Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qami ayaa sheegay in xukuumadahana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo xilligan dawooyin iyo agab caafimaad soo gaadhsiisa deegaanada Somaliland, gaar ahaana Buuhoodle, balse waxa uu sheegay in shardiga uu yahay in aana deeqahaas wax lugla ku lahayn arrimaha siyaasadda. Hadalka wasiirku maanta warbaahinta ka sheegay ayaa daba socday kadib markii dowladda Soomaaliya wafdi ka socda uu dawooyin iyo agab caafimaad soo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle.
Cudurka adduunyada ka baahay ku baahay si siyaasad la-aana baa adduunka oo dhani wuxuu taageero isaga geysan karayo uu isaga geystay. Taa oo macnaheedu yahay adduunka o dhan inuu wada gurmado. Marka markaan leeyahay adduunka o dhan baa isaga gurmanaya, waxaa loogu gurmaday oo wax la isu tarayey si siyaasad la-aana oo aan wax ku hoos jirin. Waxaa jirtay in waktigan aynu joogno shalay daraato Buuhoodle ay yimaadeen in dawo ah, xoogaa dawo ah oo ku saabsan coronaviruska oo dowladda federaalku ka timi, wasiirro soo raacisay. In laysu gurmado oo wixii la istari karo ee dawadaas sida adduunkaba aan ka qeexayay un baan u arkaa. Laakiin nin baa yidhi isxaaqa ma diidin, xaaqadaan diidi. War halkan haddii qoladaasi dowladda Xamar ay doonayso in ay Buuhoodle wax tarto, waxayba usoo dhiibi lahaayeen nin dhakhtara, waxayba usoo hay-adaha samafalka ee markii horeba iyagaba u keenay bay soo raacin lahaayeen oo odhan lahaayeen halkaa geeya iyo meelihii kale dee ay jirtaba Soomaaliya waa iscaawinaysaa masalanba. Laakiin tani taa ma ahayn. Waxaa ka muuqda siyaasad dadkaas oo awalba xaaladooda siyaasadeed ay dhibaatooyin badan lahayd in dhibaato weyn ay ka dhex muujiyaan, taasoo ummadda iyo degaanka dhib ku ah. Waxaa jira Buuhoodle waa Somaliland. Somalilandna hadda eg wacyigelintii oo kale Buuhoodle guud ahaan dalka o dhan waa laga sameeyey, Buuhoodle waa u diray, waa laga sameeyey. Hadda waxaa la diyaarinayaa gobollada oo dhan barnaamijkii arrinkaa lagaga caawin lahaa, hab dawo, hab shaybaadh, hab dawo, hab shaybaadh, haddii bedelkeeda leeyahay hab dhaqaale, intaaba Somaliland way wadaa. Waxaa jira qolyo woorloodha ah oo reer Buuhoodle ah oo Xamarna jooga, haddii bedelkeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Buuhoodlana qaarkood joogaan, oo ay arrimaha had iyo goor wuxuun meesha lagu carqaladeeyo ka shaqeeya oo faafiya, iyagoo ka dhigaya haddii bedelkeeda leeyahay inay dadka dan guud u qabanayaan. Buuhoodlay joogaan, waxaan u arkaa woorloodho. Waxay joogaan Xamar, waxaan u arkaa woorloodho. Haddii dowladda federaalkii Buuhoodle ay wax siinaysay, maba ahayn hadday wax qabanayso wax tarayso oo ay leedahay waa Buuhoodlaanu meel in la taageero u eg, waxay usoo diri lahayn masalan ba diyaaradda dowladda soo saaraan bay lahayn bulshada odayada kala dega. Laakiin wasiir baanu daba dhiginaa haddii bedel leeyahay arrinkana waa wax ku lifaaqan yihiin, wixii wax ku lifaaqan yihiin ee siyaasadda ku lifaaqan tahayna waa ka soo horjeednaa. Wixii naga qabtaanu ka yeelinaa, wixii naga qabtaa baanu ka yeelinaa oo aan muran lahayn. Ma aha macnaheedu bulsho baahan oo wixii ay u baahnayd ee maanta adduunyado dhan ka jira baa Somaliland iyo shaksi midna uu cid u diidayo hortaagnaa oo dhibaato ka waday.
Wixii Buuhoodle soo gaadha ee yuhuudda ha ka soo gaadhin ku saabsan wixii waxtar u ah ummadda waa wax loo baahan yahay, waxna aana ka odhan karin. Wixii siyaasadi ku jirto ama dabada ay ku hayso dowlad siyaasadaynaysa waa is hortaaginaa, waana ka soo horjeednaa, waxna waa ka muujinaynaa.
Sacaad Xuseen, hal su-aal haddii aan ku weydiiyo, maaha Buuhoodle oo keliya, maca Baran baa la filayaa in maanta diyaarad kaalmo sida oo dowladda federaaliga ka socota ay kasoo degto. Idinku xukuumad ahaan ilaa iyo hadda wax daaweyna ama qalaba maydaan geynin deegaamadaasi. Marka haddii dowlad federaali ay usoo gurmatay oo ummadii la caawinayo dhinaca caafimaadka, maxaa ku jaban?
Niyow, Baran warkeedu waa jiraa. Anu kaa Buuhoodle oo kale un baan u arkaa, kaa Buuhoodle oo kale un baanu arkaa. Dowladda horta Buuhoodle iyo meelaha ilaa Baran meel walba wacyigelintii waa laga qabtay. Imikana waxaa diyaara in wixii dalka yaalla ku saabsan coronaviruska loogu talagalay in la distribute gareeyo oo loo qaybiyo gobollada baa hadda diyaara. Wuxuuna waad ogeed waqti dhoweyd buu ahaa oo emergency buu ahaa. Haddana waa la diyaarinayaa oo gobollada oo dhan waa loo qaybinaya. Wax bilaabmayba dee ma ahayn. Waxaa dheerba oo yaan la mida oo la socota in lacag malaayiina in dadka danyarta ah, lacag malaayiin dollar ah in dowladdu ay qaybso dadka danyarta ah guud ahaan. Buuhoodle iyo Baran iyo meel kastaba waa ku jirtaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa heshay intii xanuunku jiray deeqo kala duwan oo isugu jira malaayiin dollar iyo agabka caafimaadka, balse ilaa iminka xukuumaddu ma ayna sheegin halka ay mareen deeqahaasi soo gaadhay, waxaanay shacabka Somaliland bilaabeen inay u dhintaan xanuunka coronavirus. Xanuunka coronavirus ayaa daaha ka fiiday fashilaada caafimaad ee dul hoganaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland, taasi oo qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aanay haysan gargaarka caafimaadka degdega iyo mashiinada sameeya ogsajiinta.